Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Heegan Ciise Mideer Nadorka cadamad madax banaan ummadda Soomaalida, soo dhawaada walaalayaal. Soo yaaca, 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 soo yaaca. Waan salaamay khiyaarta qiimaha iyo qaayaha badanne ee ku xidhan Heegan Ciise Media Network, idaacadda madax banaan ummadda Soomaalida. Maanta dhowr mabduuc baan ka hadlaynaa. Khayaano kale oo loo soo maleegayo ummadda Ciisaha ayaan doonaynaa inaan laba khayaamo oo actually midna magaalada Dirdhaba laga maleegayo, midna magaalada Jabuuti laga maleegayo ayaan rabaa inaan maanta inii iftiimiyo, oo aan rabaa inaad wax ogaatiin oo si fiican aad maxaa ahayday sida ay shaxda u degayaan cadowgeenu aad u ogaatiin. Waayadan dambe waxaa jira qoladii martida nagu ahayd, martida edebta daran ahayd, propaganday bilaabeen odhanaya: "Waxaan soo goynaynaa dhulka Habar Awashaan soo goynaynaayo, waxaan kusoo darsanaynaa Jabuuti." Propagandkaa bay hadda wadaan oo hawaawi, maxay ahayday, malaawaala oo waxba aanan ka soconayn. Kuwa caynkaa ka fikiraya waxaan u sheegayaa, annagu waxaan aaminsannahay, adduunyaduna ay aqoonsan tahay, l'intégrité de la territoire de la République fédérale somalienne est indivisible et unique et souverain. Marka kuwa ku hagaajinaya, ku hawaawinaya, waxa weeyaan malaawaal iyo lase been abuur iyo lase wax aanan maxaa soconayn ayay ku hawaawinayaan. Marka qur'aanku salaamay aado iisoo dhawow. Waxa weeyaan waxaan nii sheegayaa waxa ay wax soconaya maaha. Markii hore métissage iyo isdhexgal iyo inaan ugu khayaameeyaa la doonayay. Arrintii waxa weeyaan waa la arkay inaan soo jeedno. Hadda sheeko kaloo qarmuun bay la soo wareegeen. Waxa ay wax soconaya maaha. Saaxiibayaalow, nima rabno, qasab miya? Nima rabno, nima rabno, nima rabno. We don't want you, on veut pas de vous, ok? Restez en dehors de chez nous là, ok? Arrimaha ayaga faraha kala baxa, dhulkiini ku laama. Geela doofaar ee Khadraabees meesha bay ka baxaana, qasab iyo sandulle iyaan nigu celinaynaa, amba diida amba doona. Soo ma garanaysiin? Amba waan isdhadhalay oo Jabuuti waan wada leenahay oo meel aan u soconnay imanka ma jirto oo meelaad noo eridiin ma jirto iyo sheekada qarmuun la kaalaya. Waxay wax soconaya maaha. Saaxiibeelow, halka aad ka timaadeen ayaad ku laamaysiin. Marka waxa weeye la territoire somalienne est indivisible et unique et souverain. Dhulka Soomaalidu dhul la kala goyn kara maaha, dhul la qayqaybin kara maaha, dhul lala kala yaayaaci kara maaha, dhul lala meel lala tagi karaya maaha. Dhulka Soomaalidu waa dhul weeye Soomaaliyeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Xamar ka dhisan ayaana xakunta. Annagu cid kale ma naqaano. Soo ma garanaysiin? Haddii reer yaroo kasta oo futa aloosha oo futa haloosha oo waxba laga soo qaadin uu yidhaahdo waxbaan goosanaya oo meel baan la tagayaa, waxaase wax soconaya maaha. Okay, la souveraineté de la territoire somalien est inviolable, ok, et doit respecter, ok? Waxaa la wixii ka soo horjeedana annaguna waan ka soo horjeednaa. Imankaba waan inii sheegnaa. Maantaba waxay noo keeneen kii Soomaalida, kii maaragtay Soomaalida Xabashi baa iga xigta lahaa, ayay Jabuuti sanka naga marmarinayaan. Uf baan ku leenahay, uf, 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 tufuu caleeg baan ku leenahay. Hay wasakyaw, soo ma garanaysiin? Waxa weeye waxaan doonaya inaan in ogeysiyo ninkii Geela Doofaar wuxuu diyaarinayaa constitutionkii inuu si official ah oo u bedilo oo ugu dhawaaqo. Waxaan arkayay qoladii BSNta oo qaylyaysa maanta ayaan arkayay oo arrintaa ka qaylyaysa. Waxa weeyaan waxa ay wax dhici kara maaha, waxa la aqbali kara maaha. Waxa weeyaan dadka reer Jabuuti waxaan ugu baaqaynaa inay isku diyaariyaan arrintaa. Haddii Geela Doofaar ee Khadraabeesa isku dayaan, inaan laga fal celiyo, inaan Harimuus loogu tago, sidii maxay dahay meeshii Sri Lanka waad garanaysiin, ee odaygii cajuuska ahaa ee duqda ahaa ee kursiga lagu riixayey, isagoo maxay chaise roulantekiisii wata, chaise roulantekiisii cashaynaya. Waa kii cashadeeda dhalinyarada maxay dahay waxbarasho waxbarata Amba etidiyaanku ay kalkii ku casheeyeen iyo tii kale tee Bangladesh iyo waad garanaysiin. Marka waxa weeyaan waqtigii Geela Doofaar waa dhammaaday. Khadra Abeeso le deux président maxay ku deux bandits maaragtay meesha ku urursan. Marka hadda imika khidadaa bay wadaan oo TikTok iyo Facebook iyo waxa imanka aan arkayay iyo kiyo caayaya Isaaqii kale oo ku maydhanaya, ku maydhanaya, ku maydhanaya, ku maydhanaya maca odaygii maxay ahayd Saaca Gabiiley, wixii oo dhan ayaa maxay ahayday afka furtay oo Isaaqii kale caayaya oo le annaku ninge mid ma nihin, annaku maxay ahayd Somaliland bay xitaa Somaliland ay dhiigga u daadinayeen, ay dhiigga u bixinayeen ee u gagabayeen ayay maanta caayayeen, maanta caayayeen. Taasi maxay ini tusaysaa? Habar Awaloo Sacad Muuse oo maanta Somaliland caayaysa waxay inii sheegaysa waa maxay? Ujeeddada ay leeyihiin waa maxay? Meesha kale ay heleen ee ay ku bedisheen Somaliland waa xaggee? Bal ininkaa inii sheegay, ininkaa ni weydiinayaaye, waad iska garanaysiin halkay tahay, waa Jabuuti. Laakiin waxa waa hawaawi weeyaan, mala awaala ma garanaysiin. Anuu saaxiibayaal waxaan ilaahay ha noqonina islaantii awrka cirka aragtay ee dameerkeegii iska sii daysay, ha noqonina. Dameerkiinaa yar iska wadwata meeluu Ilaahay wuxuu Ilaahay hanii barakeeye. Dameerkiina ha salugina, hana dayicina, hana hamad weynaanina, waxaanad lahayn ha ku hawaawiyina. Soo ma garanaysin? Awrkan cirka eed macasha u wada dheerayseen, war saaxiibyaalow, dad baa leh. Soo ma garanaysiin? Boolli maaha. Marka anu waxaan ilaahay, war dameerkiina iska wata oo ha iska sii daynina. Soo ma garanaysiin? Taa waa waano weeyaan, waa waano walaalnimo oo raggaa walaalahay ah aan u tabinaya weeyaan. Tii Geela Doofaar bay noqotay ee lahaa maxay constitution ma bedelayaa. Geela Doofaar il peut toujours rêver, ok, laakiin cette fois ici ça ne marchera pas, ok? Alors c'est fini là. Markan cette fois ici ça ne marchera pas. Markani ma dhacaysa Geela Doofaaro iyo Khatar Abeesow. Annakaa diidnay, waan diidnay, waan diidnay. Kafaaya, kafaaya, c'est assez, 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 enough, enough, enough baan leenahay, okay? Dakaalaadu qasab iyo sandulle nagu mari. Ciidamada qalabka sida, booliiska, caskarta, dhammaan dhallinyarada waxaan ugu baaqayaa inay u diyaar garoobaan inay ishortaagaan maxay ahayday damacaa xun ee fool xun ee cadotinimo. Imanka maanta waxaa arkay magaalada Jibuuti gebi ahaanteedba gidaafad wada noqotay. Hadda gebi ahaanteedba siday u dhan tahayba gidaafad noqotay oo meel kasta gidaafadii lagu gubayo oo qiiq magaaladii oo dhan wada qiiqaysa, magaaladii Jibuuti oo dhan oo wada gidaafada oo gidaafadii lagu dhex gubayo oo gebigeeguba maxay noqotay poubelle. Poubelle sideedii ay noqotay Jibuuti. Hadda poubelle sidiisii ah ayay noqotay Jibuuti. Iska daa wax kale, poubelle sidiisii ah bay Jibuuti noqotay. Haye, hadda poubelle sidiisii ah, ma garanaysiin, ayay noqotay. Meeshii khashinka lagu hufayey ayay noqotay Jibuuti. Soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan ninkani ugu tala, naagtani way ugu tala gashay. Nin meesha ma jireen, naagtani meesha way ugu tala gashay inay iyo beeheed ku wasto oo waxba ayna ka hadhin. Wayna og tahay inay soconayso naagtani. Naagtani waa cadow weeyaan, manaxaana weeyaan. Naagtani waa naagta qasab iyo sandullita in yar kaga soo qaaday Hargeysa. Qasab iyo sandulle. Markii hore waxaan ogeyn caana qasab, biyo qasab baa iminkana jira. Iminkana waxaa jirta maxay ahayday concert qasaba baa jira. Soo ma garaysiin? Laakiin waxa waan ka soo hadhi doonaa, waan ka soo hadhi doonaa. Waxaan u dhimanaynaa maaha, waan ka hadhi doonaa insha Allahu kariim. Dadkeenna waxaan ka codsanaynaa inay madaxa kor u taagaan, in ay dadkeennu waktigii waxay gaadheen la odhani lahaa waan ka dharagnay haddii toole, waan ka dharagnay, waan ka dharagnay, waan ka dharagnay, waan ka dharagnay haddii toole. Afka un lagama hadle, waxaa loo baahan yahay ficil. Maanta waxay u baahan tahay maalintii ficilka ayay u baahan tahay, ayay u baahan tahay. Mujaahid Gulaal baan soo waxaa kaloo doonaya inaan ka waxaa kaloo soo qabsan doonaa aan u malaynayaa mujaahidkii kale Bashiir Jabuuti Jabuutiyaan. War mujaahid, soo dhawow, see tahay?
War salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wa calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Soo dhawow, soo dhawow.
War Rabi, ravi de ton retour, de ton retour de aad baan u faraxsanahay orod aad base bahay.
Mujaahid, soo dhawow.
Aad baan u faraxsanahay. Waxaan kaga Bal iska nasan ninka odayga, hadhow waad la hadli doontaaye. War programkii maanta uu naga baaqday kowdhe.
Haye.
Waxaan rabaa dhowrkii qodob ee ugu muhiimsanaa xaggan inaan kasii daayo.
Haye.
Haddaad ii sii daynaysid.
Maya, in yar mabduucii labaad baan daah furiyo, markaabaan aan inii furiye. Bal waa kan Jibuutiyaana uu soo gale. Mabduucii kale doonayay baska aan in yaro daah furi.
السلام عليكم.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Soo dhow. Mabduucii kaleeta iyaan doonayay iyo wararkii raaya intare iyo dhowr yar oo warar oo iga soo gaadhay galbeedka gobolka sida Fiqi Nubsayn, waan inii furaya. Marka mabduuca kale een doonayay, waan igin lahaa laba mabduuc oo dhabarjab ku eegaya laga maleegayaa magaalada Dirdhabe iyo magaalada Jabuuti. Mabduuca kale ee laga wareegayo, lagala wareegayo, maleegayo magaalada Dirdhabe wax weeye. Waxaan arkayay maanta odaygii maxaa Muuse Meygaag, Muuse Dheere, oo book arbre généalogique la wareegaya baan arkay, oo sheegaya sida Ciisuhu ay maxayday u wada dhasheen. Odayga waxaan u sheegayaa waxa weyn arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad waxa ka keenay arrintaa, waxa guulaalow ka keenay odaga ambolis tuuginta maafiyada Dirraba fadhida waxa ka keenay waa la isku wada xidhan yahay, waa la isku wada xidhan yahay. Jabuuti iyo maxaa ahayday Dirraba waa la isku xidhan yahay. Weerarada maxaa ahayday loo la holini waayey en qaadayno, en cadowga ku qaadayno, waxa weeyaan iyaa maxay arrintaa keentay. Waxay Soomaalidu tidhahdaa dheriga maxaa karka ka keena oo kuleylka ka keena. Waxa weeye waa dagaal toosa oo nagula jiro af dagaalkaasi oo odayga Muuse Megaag uu hogaaminayo. Waxa weeyaan Muuse Megaago, mid baan kuu sheegaya. Muuse Megaagow, Ciisu inuu wada dhashay maroma kama jiro, kumana mormayna taas oo dhalashada Ciisaha kuma mormayno Muuse Megaagow, oo wax madmadow oo ku jira male. Taa horta halkaa isla dhigno. Megaagow, Ciisuu maalintay shireen ee odayga Ciise Madoobe uu ka yidhi 100 markaad gaadhiin ogaad samaysta shirna gala uu yidhi, wixii ay ku heshiiyeen ee the covenant ee buuggii maxayday xeerka Ciisu ay ku heshiiyeen ee la yidhi Ciisenimaa lagu noqdaa ayaan ka hadlaynaa. Waxay ahayd saddexdaasi. Ciisuhu saddexda uu Ciisaha ku noqda waxa weeyaan waa saddex kaliya weeye: waa iga dhow, waa ii dhiib, waana ii dheh weeyaan. Hadda waxa weeyaan buuggan aad la warwareegaysid, Muuse Megaagow, saddexdaa midina kuma qoro. Waxaan kuu sheegaya adeero, buuggan aad la meeraysanaysid saddexdaa midna kuma qoro. Mid kalaa jirta: Ciisuu cawsna, Ciisuu cawsna ma kala leh, ceella ma kala leh, dhulla ma kala leh. Saddexdaa kalena kuma qorro. Waa lixdaa waxa Ciisaha lagu noqdo adeero, dhegeyso. Saddex waa wax qaybtan, waa sida wax u qaybtami lahaayeen Ciisuhu, inay sida wax u qaybtamaan sid mida wax u wada qaybtamaan. Saddexna waxa weeyaan waa isku hiilin weeyaan adeero, aan kuu sheega waxe waa isku hiilinoo, waa isku soo garabtaago, waa isku soo gurmado. Waxa weeyaan waa wax mida inay wax mida wada cunaan, in maxaa yeelay mid mid hadduu dhaamo uu maxaa yeelay caawiyo, inuu haddii maxaa yeelay mid mid haddii laga itaan ruun yahay uu soo gurmado, haddii kale ka kalena waxa weeyaan hadduu mid ka kale uuna hadli karayn, ka kale inuu hadlo. Saddexdaa midna kuma qorro adeero. Sooma waxa weeyaan mala awaalnimadan iyo lase waxani meesha aad la meeraysanaysiin waxba kama jiraan. Soo ma garanaysid? Annagu muroma nagagama jiro, kamana mormayno in lixda oday ee Ciise ay wada dhasheen. Wax maromo meesha ka jira male. Laakiin mid baan ku sheegayaa: waxaa jira dad Ciisaha maxay ahayday baal ka marsanaa oo dhaqankoogu ka duwan yahay, dhiigooguna in yar ka duwan yahay, oo magaca uun Ciise ka ah, laakiin qalbiga iyo niyadda iyo quluubta iyo xeerka iyo dhaqanka iyo wax kastaba iyo dhalashadaba xitaa ay dhalashadoodu xitaa ayna maxay 100% ayna ahayn. Soo ma garanaysid? Oo cid kastaba way iska garanaysaa taasi. Taayina waxay kutusaysaa waxa weeyaan Muuse Megaago, waxaan kutusayaa Somaliland laba goor bay masiiba ka dhacday. Mar duufaan baa ku dhacay, marna meel baa gubatay. Dhegeyso, waxa weeye Muuse Megaagow, Jabuuti dumarka sadaqadleyda ee dariiqa tomaadka la fadhiista baa lacag laga ururiyey. Rag baa dumarkoogii lagaga furay lacag keena baad daraaddood lagaga qaaday. Masiibooyinka ka dhacay galbeedka gobolka City waad garanaysaa, Muuse Megaagow.
Maalin qura maxayday magaaladan la yidhaahdo maxayday Badi Weyn 400 oo qof in ka badan oo Ciisaa ayuu shuban biyood ku dilay oo soo qaxay oo maxayday soo ka soo qaxay agagaarka maxayday Cundhufiya Cadayti. Soo ma garanaysid? Waxaan kuu sheegayaa, Muuse Megaagow, iska daa. Waxaan kuu sheegayaa waxaa lagu dilay magaalada Jabuuti dad dhalinyaro ka soo qaxday galbeedka gobolka City oo u badan ilamaa 100 iyo waxoogaa gaadhaya baa lagu dilay. Soo ma garanaysid? Qaarna waa laga soo masaafuriyey. Soo ma garanaysid? Haddaba waxa weeye, waxaa kaloo ku xasuusinaya, Muuse Meygaagow, saddexdii nin ee hogaaminaysa ciidamada Etoobiya ee maxay ahayday kuwa federaalka ah ee booliiska iyo kuwa maxay ahayday warneo balbuundi ragal qofkaasow iyo lese maxay ahayday kuwa booliiska ah iyo kuwa militariga ah raggii hogaaminayay, waa adigoo ogaa in Jabuuti lagu soo dhaweeyey markay mission fuliyaanba amba howlgal sameeyaanba lagu casuumayay Jabuuti ee biladaha lagu taxayay. Xitaa ninkii ciidamada Canfarta watay ee Cundhufo qabtay waa kii lagu soo dhaweeyey Jabuuti ee bilada lagu taxay. Haddaba Muuse Megaagow, bal adigaa ii sheegi doona sida aan tol ku noqonayno dadka caynkaa ku kacaya. Soo ma garanaysid? Ee biladaha ku taxaya dadkii annaka nahasuuqay gowdhe, sida ay ku noqonayaan dadka ay dad annaka naga mid ah, adigaa ii macnayn doona. Soo ma garanaysid? Laakiin buuggan yare bugteed la meeraysanaysid, adeero, dhegayso. Alla wuxuu kuu qabanayana male. Dadkeen waan kaa maskax badannahay, adeero. Soo ma garanaysid? Waxaanad kala garanayn man garanayna, adeero, adoo intaa da'daad u tahay oo malaha 90 iyo boqolkii u ku dhow, annagoo kaar baa garanayna, adeero, 100%, adeero. Soo ma garanaysid? Oo meel dheer wax ka arkayna waxbaan kuu sheegaya. Soo ma garanaysid? Arrintaa waxaa dhacay, war waxaa dhacay niyahow dhowrkan maalmood ee u dambeeyey wanigu dhagar badan baa ka dhacaysa galbeedkii gobolka City. Maalin dhaweyto, maalmihii u dambeeyey, dhowrkii bilood u dambeeyey, ciidamadii maleeshiyaadka dhexdoodii iyaa nin yahow maxaa hayday isdilaya. Waxay isku dilayaanna anigu ma garanayo, inay de dad laba qof oo waa dad dhalinyaro oo inay de is afdhaafeen iyo de maxay ahayday in maxay ahayday sida la sheegayo markastaba waxaa la yidhaahdaa uu ku khasaartoobay oo rasaas baa kaga fakatay unbaa la yidhaahdaa. Waxaan u malaynayaa raggaasi inay ay iskhilaafeen oo ay rasaas isku fureen ayaan u malaynayaa. Dhowr nin baa sidaa ku dhimatay. Maanta waxaa la ii sheegayaa in laysku laayay ceelka Garbacad la yidhaahdo oo maxay xaggan Dhuunyar ah ayay dad isku laayeen, isku qabsadeen ceelkii biyaha laga cabayey ee Garbacad ay isku qabsadeen, halkaana dhagara inay ka dhacday. Waxaanu leenahay inna lillahi wa inna raajicuun baan leenahay. Ilaahu kaa naga baxayna maxay ahayday jannadii Farduusa gee. Ilaahu kaa kuwa naga dhaawacmana Ilaahay weynaayo maxay ahayday Ilaahu noo caafi baan leenahay. Marka waxaan leenahay arrintaana in la qaboojiyo oo maxay ahayday aana qabin ayna noqon oo maxay ahayday dee sidii caadada ahayd xeerka Ciisaha loo fadhiisto oo dee maxay ahayday halkaana raggaa lagu kala xaalo oo arrintaana halkaa lagu dhameeyo ayaan codsanaynaa. Waka waxa weeyaan waan nii sii daynaya hadalka waaye Guulaalow ku soco.
Waayahay, war horta waan islaamaya kow dhadhay.
Haye.
Mujaahidkii kale saaxiibkeena waa soo galay.
Sax.
Aad baan u salaamaya Bashiir Barro, adigana waan ku salaamay. Horta arrin yar baan ku horeysiinaya oo fanaya.
Haye.
War Bashiirow, waad iga yar raalli hawn mala in yar bay mala aduu ilaa 5 mir af 6 mir meelaha inaad arkid
Ku soco, ku soco, ku soco.
War rag waanagii magac bixinay, Barow.
Haye.
Jiftada waanagii bixinay, soomahin?
Sax.
Wanio niman reer kula ila soo hadlay.
Haye.
Show waxay bay ku leeyihiin, Gulaalow, mag baan kaaga fadhinaa, maxaa dhacay? War qabiil reer kuuloo jiftada la yidhahdaa jirta bay yidhahda. Horta arrinka aad baan ugu qoslay. War magtaana waad igu leedihiin baan yidhi, waana bixinayaana. Kolkaa magaca ammaan noo sii bay yidhahdeeno. War way dhan tahay baan ku yidhi. Aad iyo aad bay iga qoslayeen nimankaay. Waaba qabiil dhan oo annaga naga mid ay ku leeyihiin baba. Waxaad maxaan ku dhahdaa islaantii iyo waxaad u saaraysid bay ku leeyihiin.
Haye, balkaada qof baa halkan commentaire ku soo qoday, qof baa meeshan commentaire ku soo qoray: war nin diblomaada baa la dilay ayaa balkaadi un victime, le victime c'est un furlaba, un diplomate de balikaadi waa maxay?
Bal waan usoo laami doonaaye.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco. Haye.
Waxaan warkiisii maanta programkii madaxiisa baa inay siinaya wiilkii yaraa Sacad Muuse ee Yaruun ee gaar republikaanka ee ciidamadan badda lahaa, maariinka lahaa, warkiisii on complet ayaa inay.
Gaardakood, gaardakood, haye.
Gardakoodka.
War shargareeya.
Haye.
Shargareeya Ciisow, shargareeya iyo Soomaali weyne.
War sheergareeya. Waxa weeyaan ninka yar waa la dilay.
Haye.
Ilaahay baana saa igu og. Horta waxaa jirta dhalinyaro 300 ah oo dhowaan security nationaalka esteestan la qoray. Ninkii Xasan Madoobe raggii juqadii buu la tashaday, weliba 300 aanay ma anfacayaan buu dhaxwanay kama qabanayaane, iga kala dira. Ciidamadaa loo kala qaybiyey. Gaar republikaaga, jadaaranka, booliiska, militeerka, ciidamadan cirka, gaardakoodka. Waxaaba kusoo dhacday 20 qofa kusoo yaaba kusoo hagaagtaba ninka. Haddaba ninkan cusmo, ninkan wacaysku waa badow weeyaan. Waa badow. Maadaama uu ninkana sirdoon ahaa uu security national ahaa, wuxuu iska dhaadhiciyey waa laguu soo diray, waa qof badana madowba oo jaahila, waxba kala garanayn. Ilaahay buu ninka yar habeen xerada Dooraale ay ku leeyihiin ayay rag la qabiila ninka koroneelka ay ka yidhaahdeen, "Waryaa, xeradii ka baxa." Wiilkeer waa dagaalamay, wama baxay buu yidhi. Waa habeen, waa mili dambe, miligana ma hadda warkaay war ka dambeeyaay ma jirto. Waa gaard koorki laftirkoogii buuq baa xeradii ka dhacay. Anyway, kii yaraa iskaga soo baxay xeradii. Maxaa dhacay haddaba? Rag baa laga daba diray, halkii baa ilmihii yaraa lagu daalo. Goormuu dhashay baan maqlay, waa cunug yar, dhowr iyo 20 jir, dhowr iyo 20, weliba dhowaan guursaday buu ahaa. Halkii baa lagu dilay. Laakiin versionga ahaa ina kan yar punition baa loo saaro oo isagii qaar kaloo calisabixi soo lugeeyaa la yidhi oo dadkii buu ka hadhay. Mar aqliga noola imanayaan ayaga dad dhan oo ciidana oo punition la saaray, waa inuu nin mas-uul officier la socdaa, oo halkii buu ka hadhay ciidankii iyo ciladu ku dhintay. Ninkii yaraa markii la dilay ee ragga laga soo daba diray, waa la qaaday, ceel baa lagu riday ilmaha yar. Markiisu waa noor, faamigiisi way soo qaraaceen, walaalihiiba madi buu ahaa inanka yar, habloon buu la dhashay, wax nina fahamtay isagaa jira. Ninka haddaba warkiisu waa kaas. Rooble, Muuse Rooble, gacan kaa khadaran baa dishay. Wax kalena laguma dilin, shaki baa lagu dilay. Ninka waa nin badoba, ninka meesha haysta nin wax kala garanay maa, waa jaahil. Wuxuu uu isku haystaa isagu Bontangong inuu xakumo, weliba ku darsada oo xeradan Dooraale waxbaa ka socda, waxaa ka socda arrimahan Xuutiyiinta iyo wax sidaasaa ka socda oo illegaala ka socda oo waxyeelo taasiir badan baa ka socda. Xerada waxa joogto oo dhan qabiil midaatay ayay wada yihiin, qabiil bay u badan yihiin.
War waa qabiilkiisa la yidhi, cid kale kuma jirte.
Ma jirto.
Waa colow baa la yidhi, macoli baa laga yidhi, horta macoli baa laga yidhi. Haa, haye.
Kolka waxaa dhacday waxa weeyaan ninkan 20 dhalinyaro oo security nationalku Xasan Madoobe buu yidhi, dadkan maanu waxba ima qabanayaan, dhulkaa kala kala geeya. Ma fahantay? 20 kaa buu ninkii la coloobay baa layidhi. Dee security nationalkani waa sirdoon bihaajir, waxaas wax weyn u haystaa. Fahmaysaa? Meeshana kontrabaad iyo balaayiya wax iilegaala iyo hubkoo la kala iibiyo iyo xoontiyiintii waxaabaa meesha ka jira. Allah hadduu dhahdo. Kolkaa wiilka yar sababta uu ku dhintay wax caynkaa weeyaan. Dee dadkii kale ee reer Jabuuti la leenayna kama fiicno. Inkastoo wallaahi madaxa uu aabihii ninkaa keligii dhala waxa ninan lahaa, waxaa kale oonan hablay lahaayeen. War usoo duceeya wiilkaa yar, Ilaahay Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto. Gacan ka daran baa dishay. Ilaahay ha u naxariisto. Allah yarxamo.
Isagiyo Isagiyo ummadda.
War mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, Gulaalow. War ninkani berjeygan maxayday wacay subag leh, waa ninka dhalinyaradii Ciisaha gam ka siiyey weeyaan, gam ka siiyey ee ku laaya maxay ahayday, maxay ahayd halkani, maxay ahayd Lawya Cadde halkan, maxay ahayday, gam buu ka siiyey Ciisihii. Iminka waxay samaysteen niman meersaneera ay soo samaysteen, diyaaraday soo iibsadeen. Iminka waxaan arkayay ayaandhowta buurtii Casaama dusheedii iyaga oo diyaarado ku ilaalinaya oo dariiqyadii dadka safarku ay marayeen leh, waa kontrabaagii baa halkan maraya leh ayaan arkayay. Raggani way soo dhigteen, saaxiibayaalow, raggani way soo dhigteen, saaxiibayaal. Niman Caraba oo meersaneeraa bay soo kireysteen, rag meersaneero caddaana bay soo kireysteen, diyaaraday soo kaxay soo iibsadeen. Waxa weeyaan intaa waxa waa dagaal lagula jiro Ciisaa weeyaan. Waxa anigu ku sheegaya waa nin kulaha war rag ilma gaadhaya 100 nin oo dhalinyara oo raggii kasoo qaxay galbeedka gobolka City ah ayaa lagu dilay agagaarkan maxay Lawya Caddi iyo halkan lagu dilay, oo yarkii Gedisho sidii loo dilay waad garanaysaa, ee kontrabaabu sidii loo dilay waad garanaysaa, ee maamifiyeyga laga dhigay. Marka waa ninkii kiiray ayadii aan soo dhigay, waa adigii garanayay.
Ee rasaasta qoriga lugta lagu gooyey. Ninkan maanta waa anigan kuu sheegay, raggaay waa reer mida, ka waran sidaa loo laynaya? Cid kale maaha, waa wada reer mida ujeedda ka
Galbeedka u badan yihiin weliba, galbeedka u badan yihiin weliba Ciisaha la laynaya.
Waar gabadha gebigo waa wada Sacad Muuse, cid kale kuma jirto.
Kolka galbeedka Galbeedka caloolxumo saa'ida ayay u hayaan baad u malayn.
Qof kale kuma jiro.
Hadda ragga galbeedka waa raggii difaacay Jabuuti markay yidhaahdeen fruudkii baa soo weeraray. Anyway, intaa waan kaga baxaynaa. Bashiirna uuna sugayahay. Qodob kalaan kuu hayaa.
Ku soco, ku soco Mujaahid, dhamayso, dhamayso, ku soco.
Waad mahadsan tahay. Mii qodobkaa hadda ma sii faahfaafinay, qodobka un baad walaalayaal weydiin Bashiiro. Waxaan nii hayaa oo kale ina Cumaroo oo aakhiro ka furtay, aakhiro ka furtay account bancaire. Weligaa ma maqashay qof aakhiro account bancaire ka furtay? Account buu ka furtay. Hadda aakhiro markuu dhinto lacagaha ku aruusto. Maxaan saa u leeyahay haddaba?
Ina Geela Doofaar wax kastaba way ka suurtoobaan, haye.
Maxaan saa u leeyahay haddaba? Waxaan saa u leeyahay waxa weeyaan, ninkani waa nin 80 jir ku dhow, gaboobay, maantaas malaaqa beriisa dhamayn karin. Lacagtan inta leegi waxaanu aruursanayo xalkuu geynayaa? Kolkaa fikradaabaa igu soo dhacday inaan idhaahdo, war malaha ina Geela Doofaar aakhiru account bancaire ka furtay. Hadduuna aakhira account bancairena ka furin, waxani waa maxay? Nin baa jira Faransiisa oo aabihii baanka Faransiis berigii gumaysiga iyo directeurka ahaan jira baanka. Ninkaa markuu calankii la qaatay, aabihii waa socday, ninka waa soo laamay. War ninka ina Geela Doofaar buu la shaqaystaa, Asceelow hotel ka furtay. Waa ninkii pirateriga keenay weyaan, ee gaaladina waxa keenay pirateriga, lacagaha laga guri, wixii sheekada pirateriga iyo Puntland iyo wixii nimankii burcabadeedkii waatay dhammaatay. Haddaba ninkii ina Geela Doofaar dee fikrad ma keeno, Ilaahay maskaxna ma siina, aqoona ma siin, waa jaahilka Itoobiyaanka darraba ka yimid ee xumaanta iyo gaajadu kusoo kori wayaan. Ninkii fikrad buu haddaba u keenay. Raandafuhu meelo dhaweeta u tegeen. War salaamu calaykum, haye, war arrin kalaan hayaa, maxaad haysaa buri? Taxe de carbone waxaa la yidhahdaan hayaa buri. Taxe de carbone waxaa qaada wadarada de waaweyn ee sidan waddankan aan joogno Yurubta.
Tax kaarboonka ma saliid bay soo saartaa? Ma Jabuuti ma saliid bay soo saartaa? Waa saliida lasoo saaraa kaarboonka lagu tax de carbon la saaraaye.
Warka aan kuu sheego.
Haye.
Kuu dhamay. Wuxuu yidhi, sidee waxa loo sameynayaa buri? Sheedaamadiina way fadhidaa. Sheedaamadu inuu diinta dee lacag unbeed. Waxay tidhi, wariyaahe, 30% baad leedahay arrinkaa, annaguna 70 baan leenahay, 20% baan leeyahay, 80 nigu qaata buri, ma u baahniba. Waayahay, haddaba taxi carbonka maxaa laga qaadayaa? Diyaarad walbo hadda Jabuuti kuma soo daadegayso, hawada Jabuuti soo gasha taxe carbon baa laga qaadaya. Waxaa kaloo laga qaadayaa taxiga maraakiibta imanaya ee biyaheena. Hadda boorkii masada Jabuuti kuma soo xiranayaan, bas biyihii Jabuuti buu soo galay, taxe carbon baa laga qaadaya. Laakiin labadan lama yaabi, xabadaan la yaabay waxa weeyaan taxe de carbon ummadii reer Jabuuti baa laga qaadayaa. Noodka uuba soo saarayba, see looga qaadaya? Baabuurta da'doodu 3 sano ka weyn taxe de carbon bay bixinayaan reer Jabuuti. De programka maad ku jirteen aan usii sheegeen, laakiin imkaan ka faaidaysanaya waa inay isku diyaariyaan reer Jabuuti. Taxe de carbon waxa la yidhaahdo iyo baabuurta 3 bilood, 3 sannadood ka weyn ayuu ka qaadaya. Ilaahay baan kugu dhaariyay. Haddaba 97% waxaa lee xaqiijiyey oo lee caddeeyey baabuurta Jabuuti lagu wataa 3 sanayba da'doodii ka weyn yihiin baba. Kolkaa lacagtaa imisay noqonaysaa? Taaba haddaba igu dhalisay fikradda igu dhalisay baa ahaa in Cumar ka helay. War ma aakhiru account bancaire ka furnaya? War ninkan inta leeg ee sii socda, Ilaahay baa garanaya, ma fahatay? Iyagoo tribriiskii cudurrada noqday wuuna xishoonay. War dadkii masaakiinta ahaa, ma fahatay? Reer Jabuuti baabuurtay wataan ay ku ganacsadaan waa lagaba baabuur waaweyn, taxe de carbon buu ka qaadayaa. War waxaan inta leeg baan isweydiiyaa ee ummaddii laga qadiyey, war goorma cuni doonaa? Taabaa haddaba fikradda igu dhalisaha aakhiru account ninkan ka furtay. Kolkaa labadaa barnaamij baan rabay maanta inaan kusoo qaato. Dee ninkii Bashiirna waa joogaa. Bashiiro, ku soco aad dahay.
Gulaal Mujaahid, anigu xog ma hayo. Dee waa waan ka qayb gelayo una ku soco, adigaa xog hayo, ku soco.
Madii sideyn barro, adna may sideyn.
Ku soco, ku soco, ku soco, anigu xog
Maya, anigu waan kuu sii daynaya. Waxaan ku odhani lahaa un Gulaalow, wax weeyaan Geela Doofaar waa taqaanaa. Wax weeyaan Geela doofaar waa horor weeyaan, horor waxaa la yidhahdaa waraabaha baa la yidhahdaa, adhiga usoo dhacay qaata ee dadka cuna ayaa la yidhahdaa. Soo ma garanaysid?
Si fiican.
Waa horor weeyaan geela doofaar. Adoo sankaa ku dhifto mooyaane oo wid iska yidhaahdo mooyaane, waar geela doofaar kuma daynayo. Ay 100 kaloo taxi oo taxiya oo diferana buu soo samaynayaa oo uu keenayaa, maad garanaysaa? Marka waxa weeye ninkani hadhee toola in nacam loo calaacalo oo nacam lala garamo oo war maad waalan tahay oo qof war qofkii saaxi ah ee quman ee miyir qaba ee bil'aadana ayaa maxay lala garamo. War waxani waa shaydaankiyo sidiisii ah weeyaan. Niyow, ku soco.
Waxa weeye waa
Waayahay. Waxaan doonayaa
waa qof aan dhargeyn weeye, waa qof aan dhargeyn oo gun ah, waa qof lafta gunka ah weeye.
Waaya.
Marka Gulaalow, in yar, wax yar, wax yar waa kusii daynaya. Anugu marka waxa weeye dee barana wuxuu lahaa constitutionkii baa la bedelayaa. Dee dadka reer Jabuuti hadda waa dabkii meeshii uu ka kici lahaa weeye. Maanta chance baa ni hor yaalla. Ninkaa constitutionku waa axdi qarameedkii iyo dadkii waxay ku heshiiyeen. Axdi qarameedkii markuu bedelo waa inaa ka kacdaan oo nimankan mucaaradkuna ay yidhahdaan dadka isku soo baxa ay yidhahdaan oo xeramuus la tago. Waxaa kaloo hadda soo biiroon maqlaynaa in ciidamada laftirkeedii, dee waxaan ogeyn ciidamada markii hore in bishaarada laga cuno, istaashka laga cuno, sidaa loo cadaadiyo. Hadda waxa naftoodii baaba loogu yimid oo assassination baa hadda lagu bilaabay oo qof kasta in la kharijiyo ayaa la bilaabay. Iminka bishan gudaheeda waa adiga arkaya kii gaardigoorka ee odayga ilaalinayay waa la kharijiyey. Ku kaloona hadda waa ka hadda la sheegayo oo kaasi gaardigood waa kii hore, kan naimka waa gaardigood oo xeebaha ilaaliya. Ninkan baa wacayskan ayaa haddana kana assassination u sameeyey. War ciidamada laftirkoodii iyagana waa loo yimid oo waa la laynayaa. Marka ciidamada iyaga laftirkooda waa inay haddii xitaa ay isku imanay ay meeshan afgembi ka samayn karin, war adiga laftirkaada waa inaa xabad ku jiidid nimankan ay ilaalinaysid. Kolba haddii lagu dilayo oo lagugu daba jiro, doqonow meel cidlaha ku dhimanay, adiguna wax galaafo oo waxaan gidaafadan mamaasanayni wada ag joogee nii sheeganaya alfaabeetka ee galoonada nii sheeganaya xabad ku dhufta. Marba haddii lagu dilayo gurigaagaa tegin. Yarkii yaraa iminka la dilay, ciidan meeshuu ku dhex dagaalay baa tiri, meeshuu markuu ku dhex dagaalay haddana waa ka baxay. Ninka xerada haysta inuu toogto ahayd. Kabacdi haddii la dilay xitaa dhimashadiisu xalaal bay noqon lahayd. Ciidamada waxaan u dirayaa messageka: marba haddii aad cadaalad haysan, war idinkuna intan ili ugaadhsan, idinkuna wax ugaadhsada. Nimanka kale mucaaradkana messagekan u diray waxa weeye: war dadka soo saara oo xermuus ha la galo. Dalkii iyo dadkiiba waxba ma hayaan maanta. Dhimashaduna waa maanta waa xalaal, dadkoo dhanna dhiman maayana, dhowr qof baa naga dhiman. Gidaafadana waa isdhaafin. Aan ku socoliya.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan horta rabaa inaan u sheego oo ummadda Ciisaha sidii ummadda reer Jabuuti, islaanta Safiya la idhaahdo ee baarlamanka fadhida ee deuxième vice présidentga waa islaanta keliya ta marka ay barkayso ee qaadka uu ku dhaadhaco ay badeecadda cabto ee runta sheegto weeyaan. Arrinkii maamaa iniga daba keenaya Safiya afkeyga laga hayaa oo tidhi edo arrinka maamay waxay ku bahdilaysay Ciisahay ku bahdilaysay. Haddaba maanta Khadar Xayd baan la hadlayaa. War way dhegeysataa idaacaddana ugeeya. Khadraay, Ciise iska daaye, xitaa Canfar baad bahdishay. Seed ku bahdishay? Shalay toole Canfar iyadoo ku qabtay ood sariirtoodaad ahayd yaad Canfar bahdishood warwareegaysay oo meel walba laguu sheego, geela doofaar iyo yaasiyaaba lagugu sheegay. Anaa wax kuu sheegay. Haddana Ciisihii markaad usoo dhaxday waxay meher ku qabanayna ayna jirin, waa ka ilaa ibika adu da'daa joogo lagugu sheegay Faransiiska inuu korner kuu fadhiyo, Jabuutina korneer kuu fadhiyo, waa adoo da'daa jooga. Horta labadaaba waad bahdishay, horaad u bahdishay Canfar, horaad u bahdishay, laakiin maanta inaad tidhaahdid maame Ciisa ku bahdilay, Ciise ma bahdilaad baa u hadhay? Ina wax kuu sheegay, Ciise bahdilaadi may u hadhay? Inantaada labada habloodeed u dhashay ee la sheegayo, midna gaal baad u dhistay, midna nin Ciisaaba qabay, duhur cad badan intood kaa wadays, nin mooryaana keentay. Bahdilaad baa Ciisaa u hadhay? Aan kugu sigay wadee, waxaan ku idhi 30kii sanee u dambeeyey waxaad Ciise ka maxarintay koob biyaah inay cabbaan. Waxaa heer aad gaarsiisay jufadii inay kaa cabsoodaan. Oo Yaasiin Caawd ninkan la yidhaahdo maanta uu ninka hirgebigiisaba sponsoreeyey. Arrinkii fanaaniinta anoo kusii daba jiro ka faaidaysanaya programka. Waxaa lasoo wadaa foostagta, lasoo wadaa Dayax Darnuusan in la yidhaahdo oo boqorka Muqdisho loo yaqaan ayaa keenaya. Hataa waxaa keenaya Saadiq John Mooryaankii iyo tii Carmariga ee haybaada la odhanayaa keenaya. Haddaba qiimaha lagu garayaa waa 20,000 bay socotaa. Halkii lagu dhigayaa Afrika Jambaskii baa suwaareygaa lagu dhigayaa. Allah maxaan ku dhahday, Allah hadduu dhahdo. Kolkaa intaa waxaan leeyahay Khadraxay, Khadray mooyaan Ciise daay iyo Cafar baad xitaa bahdishay, anaa ku sheegay. Laakiin waxa weeyaan waxbaan kuu sheegayaa, meel walbaa lagaaga sheekaystaa Khadraay. Maanta adoo 80 jir ah, halkan bay ka baxday, halkanaa lagu haystay, gaariga bay ku jirtay, halkanay xuf ku martay. Ma fahanta? Faraas markaa tagtid dee ka ku qabana waad garano, waa khansiir oo waa doofaar. Isagoo waxaa oo dhan iska og, hadda isagoo iska og wax gurigiisa ka dhex dhac iska og.
War waa gigolo.
Maanta Safiya.
War waa gigolo, weligiiba gigolo buu ahaa ninkani. Proxenet buu ahaa ninkani, weligiiba proxenet buu ahaa.
Ma nin sharaf leh oo ilmihiisa iyo gabadhiisa ka hinaasaya miyaa gaalkii Tomi Tayaro gabadhiisa siin lahaa? Maxaa ka sheekeynaysaa, nimayow?
War waa proxenet ba asal bahaanba, shaqadiisu waa proxenetisme bay ahayd ba.
Maxaa ka sheekeynaysaan?
Shaqadiisaaba ah waxani. Ay.
Waxaan waa khansiir, waxaan waa khansiirkaa ka sharaf badan khansiirka.
War horta dee, horta isagu odaygu oo ninkan geela doofaarku lui le terminé là, iluga islaantu way raamsataa weli. War isagu c'est fini pour lui là. Walaa Viagra wax u qabanaynin, walaa maxay optalidomana wax u qabanaynin. Isagu marka waa oo bi weyn waa fini là, waxa weyn waa baalkii wuxuu leeyahay. Anaa wax inii sheegaya, war ninkan waa la jeexay, ninkan waa la jeexay, waxaa laga jeexay cancer de prostate baa laga jeexay. Anaa warka inii sheegaya, cancer de prostateku anaa inii sheegay. Prostateku wuxuu ku yaalaa halkaa, maxay ahayday, dhikilaha hoostoodu ku yaallaa, dhikilaha maaragtay ee hoostooda ayuu ku yaallaa oo halkaa horaa xiniyaha ayuu ku yaallaa. Prostatka haddii lagaa gooyo cancer prostatka, hadduu cancer kaaga dhaco, prostatku wuxuu siiyaa, prostatku wuxuu sameeyaa, anaa ini macnaynaya, wuxuu sameeyaa ejaculationka, maad aragtay ejaculationka ambolisa ambo maxay ahayday, amba kacsiga maaragtay, guska maaragtay ayuu sameeyaa.
Dareenka waa kaa tegaya.
Hormoonaa jira, hormoono waxa weeyaan.
Adigu Dareenka adigu hadalka diirkaa ka qaadina, dareenka ragguu sameeyaa.
War waa iska caadi, waa hormoono, waa hormoono waxa weeyaan Xagga raganimada ee ku saabsan weeyaan prostatku.
Hormoonka ragguu sameeyaa.
Prostatka haddii lagaa gooyo, marka cancer kaaga dhaco, prostatka lagaa gooyo, waa inaa lagaa qaado oo lagaa jeexo prostatka oo lagaa saaro. C'est fini là, raganimo way kaa tagtay markaas saaxiib, c'est fini là. Raganimo waxa la yidhaahdo haddii toole malihid, anaa kuu sheegaya. Odagani waa caynkaa weeyaan, wax raganimo la yidhaahdo ninkani male. Prostatkana waxa laga jeexay waa hore, waa hore, waa horaa laga jeexay. Mida kale, ninku waa nin op ah weeyaan, oo buuran weeyaan, oo faada, oo calooshiisu waad aragtay nintay tahay, oo aanan socon karin, oo finisha oona da'ana weeyaan. Okay, marka oo 120 macaan iyo balaayi iyo dhiikar iyo maxay dahay, gout, khamrigu si xun u cabaa. Mid kale aan inii sheegaya, mid kale aan inii sheegaya, gout buu leeyahay. Gout ma taqaanin? Gout waxaa la yidhahdo gout waxa weeyaan beerkay ka timaadaa. Waxa weeyaan alcoholka, qofka hadduu alcohol yahay, beerku marka uu maaragtay uu inflammé buu noqdaa, inflammé buu noqdaa beerku. Haddaba waxaa ku beerma beerkaas, waxaa dhaca lugaha labada jilib, jilibyada maaragtay ayaa ku bararaya oo xanuun kulul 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 oo ma soo inflammation baa kugu dhacaya. Haddaba goutna uu leeyahay. Waxaa loola cararaya dhakhtarka loo geynaya Faransiiska loo geynaya wax kale maaha, gout buu leeyahay, baska waa alcoholic weeyaan. Marka geela doofaar isaga ma war geela doofaar ma jiro. Geela doofaar waxa weeyaan waa marionette, meesha naagtan baa iska haysata. Midda kale haddaan ku daro, Khadra Abeesoy, adigoo lagu qabo uu Cabdalla Kaamil ku qabo, miyaanad geela doofaar isku berinin baar dhexdii?
Midda kale, ilmihii ugu dambeeyey Cabdalla Kaamil aad u dhashay miyuuna curyaan ahayn? Adigu miyaanad gacantaada maxay meesha lafaaboga miyaanad ku dilin?
Gacanteeda ku dishay.
Gacanteeda ku dishay. Haye, ilmihii ugu dambeeyey wuxuu ahaa baralise buu ahaa, isku oo iyadaa gacanteeda ku dishay meesha baynuwaarka maarata lagu maydho, baynuwaarka lagu maydho.
Waan soo laamayaa reerka ayar baahan, waan soo laamaya.
Baynuwaarka maarata lagu maydho ayay ku dhex riday, ay ku dishay. Haye, gowdhe. Midda kale, ninkii qunsulka ahaa Faransiiska, qunsulkii Faransiiska joogayay Jabuuti, miyuuna amagaaga muuna ahayn? Ninka miyaanad ku kharaajinin magaalada Addis Ababa dhexdooda intoo rag Xabasha ciidamada sirdoonka Etoobiya inta u dirtay, miyaanad ku kharaajinin magaalada Addis Ababa dhexdeeda? Soo ma garisi? Jaamac Teele adigu gabadha miyaanad ka furin? Okay, gabadhaada Faadumo Cawo, Faadumo Cawo Qomi Tayaro miyaanad isku dayin inaad ka gud qaadid adu oo aad adiga iyo Faadumo Cawo aad aqalka dhexdiisa isku laynin? Ma inaan ogeyn baad moodaysaa taa? Ciise aad bahdilaysid adigu, ma adiga oo farakhada oo malgaashadii waxaa tahay la garanayn ayaa Ciise bahdili kara? Dhegayso, xasuusad yahay, Ciise cid baad dili kartaa ma jirto. Ilaahay unbaa bahdili kara Ciise. Soo ma garanaysid? Soo ma garanaysid? Roobku uu da'aa, Khadraabeesoy, roobku uu da'aa, laakiin uu qaadaayo uu gudhaa. Roob da'ay baa tahay, laakiin waad gudhaysaa. Anu waxbaan kuu sheegaya, soo ma dhey? Mana dheerid markaad gudhaysid. Khadraabeesoy, Ciisaan bahdiliyo dhafoor taafasho ku samayno, maamo daba maamo khaniis baan Ciise ku badili. Maxaad nagu bahdilay? Isaga waa khaniis oo naasale. Ma adliisa mid kale nagu bahdishi?
Ciise la baadilay Ma jiro adeer, Ciise la baadilay ma jiro.
Khaniis naasale.
Waa jifadii baa la baadilaya. Waa maasanka waxay baadilayso meesha. Ciise kale meesha ma joogo. Ciise inaan lagu xoqonin. Ninka jaraalka ee meesha joogay wax qaban kara Ciise maaha, sirdoonkuna Ciise maaha. Ciise meesha ma joogo. Ee jifadii xumayd ee baadiyeyaha ahayd ee gidaafadda ahayd bay baadilaysaa. Mamaasan bay baadilaysaa, adeer, ku soco.
Marka waxa weeye, dhegeysta Ciisow, war waxa dhacaya waa ninka arkaya. War wax alla wax nini dhaafay male. Imanka waxaa lay sheegayaa nin furlabo oo diblomaad ahaay oo joogay Kuwait ayuu ninkii Carabka ahaa ee imanka u magacawday wasiirka arrimaha dibadda ayuu maantadaa soo galkay yidhaa layidhi. Maad fahmaysid? Ninkani Carabkani wuxuu ahaa safiir baa loogu iyay ugu dirtay markii hore Kuwait. Ninkani maanta soo gal uu ka yidhi waa nin kolley ay meesha wada shaqaynayeen oo kolley waxay isku haysteen oo waxay isku diideen weeyaan. Uu ka argoosanaya carabka xagmiga annagana noogu sheegaya Canfariga. Canfari maaha ninka, waa Carab 100%. Waan ku dhaaranaya ninka inuuna ahayn Canfari.
Marka ma wuxuu ku yidhi kii kuway joogay qunsulka, ma qunsulkiibu ku yidhi soo gal?
Anu waa kawale meesha lagu soo qoraya nin diblomaad oo furlabaa buu yidhi layi si degdega u soo gal maanta. Waa la première ka eeg daawo imanka qoorta laga guraya waxa lagu Ciise diblomaadka ah ayuu qoorta ka guraya imanka. Hay.
Dee waa arkaya.
Amar lagu siiyey.
Waa Arkaya nimankii mucaaradka waxaasoo dhan way la socdaan.
War mucaarad ma jira ya akhi.
Mucaarad ma Dadka hor yimaadaan, dadka hor yimaadaan wax u sheegaan, dadka wax u sheegaan oo hor yimaadaan shacabka.
Mucaarad ma jira, mucaarad ma jira inaad War dadku annakay nagu indha nuursadaanay nagu indha kuxushaan. Waxaan amuumayaasha wax hadla maaha, wax hadlaya ma laha. Waxaan mucaarad ku sheegay waa wax amuumayaal oo meel kale ka raran weeyaan, oo ma aqaano wax meelay ka dulaysan yihiin oo dad dulaysan weeyaan. Wax alla waxay yihiin ma aqaana anigu. Hay.
Dee waa marka Waa dad kule haraad baa nahaya.
Qof kaliyo hadal cadcadoo.
Ceelkii waddadii ceelka loo marayena aan haynin. Dee kursigu muska yimaadaan, kursiga waa loo dagaalamaa, dadkaagaa la kiciya, dadkaagaa la abaabulaa. Marka inaa halka xaafad yar inaad dhex fadhiisatid oo laba qof aad keensatid oo halka aad heese ka shidid, kursi laguma helo. Dadka hor barta sida loo dagaalamo ee dadka loo kiciyo, ee dadka looga faa'iidaysto qalad kasta uu ku dhaco rejiimkan. Rejiimkan wax kastuu sameeyey, wax kaste buu rejiimku ku sameeyey, kama faa'iidaysanayaan mucaarad. Waa saa sheegtay. Ama mucaaradkan waa laba mid weeye: waa mucaarad iyaguna waxba kala garanayn Ama waa mucaarad kuwa xidhanba nimankan oo iyagaba dee si dadban ugu shaqaynaya oo ku xidhan oo is og in la is og yihiin. Labadaa mid bay noqonaysaa.
Maya, maya, raggan anaa ku macnaynaya mucaaradka ku sheegaya waxay yihiin baan ku bari. Eeg, raggani baas grass rootkoogu amba baaskoogu waa qabyaalad weeyaan. Waxaan xisbiyada ay ku sheegaan baaskoogu waa qabyaalad. Waxa weeye hadafkoogu waxa weeye sidaa Geela Doofaar uu u maamulo waddanka inay hadday meesha qabsadaan ay u maamulaan. Ma garan? Maad fahmaysaa? Oo nacam, reerkoogu ay domination sida mamaasabku maanta domination uu noogu samaynayo oo reerkoogu ugu sameeyo. Hadafkoogu waa taa weeyaan. Hadaf nationalisti ah oo maxay ahayday dadka oo dhan taabanaya maaha waxay la aaminsan yihiin.
Oo reform oo reformist reform.
Ma Ma hayaan de, ma hayaan, baska ma odhan karayaan. Waayo waxa weeyaan ujeedadooda iyo politikoogu waa continuation de la même politique de Geela Doofaar.
Isaguna taa buu ka faa'iidaysanaya oo kursiga usii joogaya.
Ah, tout ce qu'il fait le faire, c'est de remplacer Guela Dofar pour faire la même chose. Pour faire la même chose. Waa inay Geela Doofaar bedelaan si wuxuu Geela Doofaar uu sameynayay ay iyaguna u sameeyaan. Ujeedadooda waaba intaaba. Wax kale oo ka duwan bal cargu waa kaay hadday rag yihiin bal miiska ha soo dhigaan platformigooga amba ajendadooda ha soo dhigaan miiska ay waddanka ku hogaaminayaan. Annagu miiskaan soo dhigno wax waddanka ku hogaaminaya.
Wax haddaan la yaabanahay fursad kasta soo hormarta ay uga faa'iidaysan lahayiin. Fursad kasta soo hormarta, hadda fursadda ugu weyn ba hadda ku food leh oo haddii qabiil hadda halkaas ka dhigno si mucaaradnimo aqli aan u wada hadalno, waa dastuurkii oo markii labaad, markii saddexaad la badilayo. Waa arrin Micnihii dad la isku dilo weeye oo dowladuhu ku kacaan oo dadku ku dagaalamaan.
War eeg.
Waa inay dadka soo dhex istaagaan ay yidhahdaan baa ahayd niyow han dagaalanno, ma odhanayaan.
War eeg.
Marka
War eeg, war eeg, war waxaan ugu baaqanay raggani inay isku tagaan oo ay wada hadlaan oo ay meel mida maxay ay wax isla gorfeeyaan oo sidii USNT oo kale ay wax nimanka BSN bay yidhahdeen. BSN maxay ka bedeleen? Waa B un bay ku dareen. Waa USNT una B un bay ku dareen, UD un bay ka bedeleen oo B un bay ku dareen. Wax kaloo maskaxdoodu meel fog ma gaadho. Black waa USNT un bay BSN ka dhigeen nimanka.
USNta ba waxoogaa yar sal ballaadhnayd oo bulshada reer Jabuuti oo dhan yar ururisay, hadday ay ganacsato tahay, hadday culummo tahay. BSNta waaba afar odayba, waaba saddex odayba, waaba saddex oday oo shaaxa isla cabaya oo meel wada fadhiya. Waa saddex nin keliya. Marka waaba sii siqiireen mal dadkan waa dad sii siqiiraya, dowlad dhanna way ishayaan. Xagga la rabay inay hore u socdaan oo fikrado cusub ay keenaan oo dadka dad ay micnihii maalgashi la yimaadaan, hadday rabaan jabhadaha qaarkood ay la shaqeeyaan, sophisticated ay noqdaan, way sii siqiirayaan.
Waxa weeye war waxa hadday raggan hayaan agenda national ay hayaan, waxaa loo baahan yahay platform national baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dad firfircoon oo adaado hadalkoogu uu dadka soo jiidanayo oo kulkulul baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay waxyaaba cadcad baa loo baahan yahay oo miiska lasoo dhigo. Waxaa loo baahan yahay hadafka iyo ujeedada iyo sida raggani waddan ku maamulayaan waa inay miiska soo dhigaan. Politikoogu wuxuu yahay waa inay halkan soo dhigaan. Wax alla waxay hayaan male. War xitaa wax kale iska daaye, magaci bay la imani kari waayeen ayagu ay leeyihiin oo propra bay la iman kari waayeen. Copy bay kasoo sameeyeen magacii hore. Bal ka waran, waayo letter kale ay ka bedeleen. Anuma kritikeen laakiin wixii run waa run, wixii beenina waa beente.
Marka wallahi Dadka reer Jabuuti aad bay u nasiib daran yihiin. Dowladdiina waa horor, waa horor oo dadkii bay dee saa u baabiinaysaa iyo dalkii, mucaaradkiina waxba ma soo sido. Marka dadka aad bay u nasiib daran yihiin, dadka reer Jabuuti aad bay u nasiib daran yihiin, waa dad aad u nasiib daran.
War waxay se sont passés les politiques est passé par les tribus. Waa agenda tribalisme. Waxa weeye barigo sida Geelo Doofaar uu yahay politikiisu tribal, kuwana waa tribal.
Dee Eeg, adeer, horta Geela Doofaar isaga kursigu waa fadhiyaa oo kursigiibuu ku haystaa oo isagu tribalku waxba uma dhimayo, kursigiibuu dee ku haystaaba.
Waxay ku kala duwan yihiin male.
Kan mucaaradkaa tribaalku xaguu geynayaa? Maba geyn. Mucaarad wuxuu waxa ku fuulaa shacab baa ayaa u hiiliya mucaaradka. Shacabkuna tribal ma noqon karo. Waa dadkii 90% dadkii kale dulmanaa ee reer Jabuuti ah, 90% kaa kale oo cid walbale inay ururiyaan bay ahayd. Mucaaradku qabiil uma baahno. Qabiil waa meelba kuma geyn karo, meelba kuma geyn karo, qada kaama bixin karo.
Dee waaye.
Marka Nin mucaarada oo qabiil ka daba wareegaya dee programkiisu siqiiraya, meelba ma gaadhsiinayo, meelba ma gaadhi karo.
Waaye, dhegeyso. De waaye, waxa weeye dhibaatadu waxa weeye, dhegeyso, dhibaatada raggan haysataan kuu sheegaya, dhegeyso. War anu raggan analyse baan ku sameeyey de. Anu j'ai étudié les gens là, okay. Waan dadka waan étudié. Anigu waxaan kuleeyahay capacité nationale Male.
Male. Male.
Male, ma soo jiidani karaan.
Ajendo ajendo male, ajendo cad oo dadka soo hordhigeen male.
Eeg, male de. Marka maxay isku baasaynayaan? Tribu bay isku baasaynayaan au moins, ok, parce que capacité ay dadka oo dhan kusoo wada jiistaan, peu importe de quel tribu ils appartiennent.
Dee waa Waxaan kuleeyahay adeer, waa waxaan kuleeyahay markaad tribi tahay, geela doofaar unbaad isku sii daciifisay oo markaa geela doofaar ku waarsan karaa, ilaan tribigaagii waa afar qof, dadkii baa iska dhex saartay, waa isku sii jilcisown.
male.
Geela doofaar unbaa si dadban oo aan directamo ugu shaqaynaysaa. Markaan leeyahay waa sidaas.
War annagu waxaan leenahay, dhagayso, annagu waxaan leenahay labada community ee meeshana sida xaqa ee xaquuqda leh u leh ee loo yaqaano Canfarta iyo Ciisaha, annagu siyaasadadu waxay baasaysan tahay, ay ku baasaysan tahay.
iyo Canfarta, Ciise iyo Canfarta inay ururiyaan weeye. Waa inay ururiyaan, waa runta.
Ayay ku baasaysan tahay annaga siyaasadayadu, okay.
Waa run.
Ma ahin magacuun maaha, ma ahin Aadan Cabdi oo cusuri ah oo wuxuu ku hadlayay aad maqlayseen inaan anigu soo qaadan lahaa. Anu ma soo qaateen Aadan Cabdu. Canfar ka fiican baa jirta, canfar fiican baa jirta oo fiican baa jirta, Cabdo Blog baa jira, kuwo hooyooyinkood ay Ciise yihiin baa jira, kuwo maxayda wax bartay baa jira. Aadan Cabdu waxba ma baran. Aadan Cabdu waa analphabète weeyaan, waxba ma baran. Hay, nin analphabète oo reer baadiye ah oo cusuri ah oo dadkii waddanka deganaa kala diraya oo caayaya habeenay rabaan ayuu soo qaatay Daaf. Anigu waataan ka yaabay, war muxuu soo qaadani waayey mid
Waa arrintii ugu horreysay ee coalitionkii xagguu hore ugu socon lahaa, waa kii coalitionka markiiba dhutiyey, waayo dee waxba kuma soo kordhinba, dadkii unbuu ka eryaday, kaasoo kale dadkii unbuu ka eryanaya.
War wuxuu weerarayay Daaf, qabiilkiisuu weerarayba. Hay, Daafkii idilaaba ee presidentka u ahaa qabiilkiisii buu weerarayaaba. Bal ka waran, hay, bal ka waran, bal ka waran. Uniongu, okay, uniongu iyo dadka laysku keenayo, la midaynayo, xagay jiraan marka? Bal waa yihiin.
Marka maxaa xala maxaa mucaaradkiina waa Mongol, mucaaradku waa Mongol, mucaaradka Jabuuti waa Mongol.
Midda kale lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, iyo nobada financement.
Dowladdiina waa dowladda.
waa Ils sont vides.
War waa heli karaan. Waa adeer, waxaan oo dhan waa heli karaan ee meeshii loo marayay ma garanayaan baan kuri. Way heli karaan, wax walba way heli karaan.
War wixii wax haystay.
oo Meesha dadkii wax haystay lama xidhiidhayaan nimankii kale.
War Dadkii wax haystay Geela Doofaar iyo Khatraabeesa gacanta ku wada haya, gebi sida u dhan yihiin oo dhan.
Waa Mongol, waa Mongol, mucaaradku waa Mongol, mucaaradka Jabuuti waa Mongol, dowladdiina waa dowlad dulmi badan. Marka dadkan Ilaahay baa u maqan, dalkan iyo dadkan Ilaahay baa u maqan.
Marka iyagu xagga financiermaanka waxay isku baasayni lahaayeen galaangal inay la yeeshaan dowladaha dibadda, laakiin taa mala de, waa amuumayaal, ma hadli garanayaan.
Meel Way fadhiyaan, meel kasta way fadhiyaan oo xafiis bay ku leeyihiin.
Diblomaasiyadii ma jirto.
Waxaa hor jooga saa sheegaysay, eddada buu qabaa, habaryartay baa keentay, waxaasay ku shaqaynayaan. War anigu waxaan ku yidhi Geela Doofar hadduu ku shaqaynaya habaryartay baa dhashay iyo habaryartay buu qabaa, isagu xukunkuu ku ilaalsanayaa, naf buu bidayaa. Adigu kursiba ma hayside, maxaad ilaalinaysaa? Ma waa anigu kule Geela Doofaar. Anigu xitaa marka qaarkood qofka markaa is haysaan, xitaa aad is haysaan, waa inaad gar siin kartid. Gar baan u siin karaa. Waxaan ku isagu qabiilkan jifadan dhagaha leh ee gidaafadda iyo waxay dhaleen iyo waxay noo keeneen iyo qurunkan oo dhan kursi buu ku ilaalsanayaa. Laakiin kan mucaaradka ee qof kale oo waxba usoo kordhin karin isku ilaalinaya, muxuu ilaalinayaa? Ani waxa ii soo baxday keliya Inuu si dadban ugu shaqaynayo Geela Doofaar uu Indirectement ugu shaqaynayo.
Maya. Maya. Waxba maya, eeg, anaa kuma anuwan, eeg.
Noqonaysaa. Ama inuu Mongol yahay, waa labadaa mid, Mongol yahay uu siyaasadda adduunka la socdo.
Dhegeyso. Adeer, yara dhegeyso. May. Wallahi aniga May, wallahi billahi, anu ragga 180 baan ku yidhi, 180, nacam, ilaa dhuuxooga, dhuuxooga, dhuuxooga.
Hadda adeer, hadda Adeer, waxay samayn karaan, eeg, waxay samayn karaan xafiis kasta meel kastay ku leeyihin. Maraykankana hadda joogno way la xidhiidhi karaan, Canada dowladda way la xidhiidhi karaan, Union European iska badaa, Union European iska daa, Belgique oo Union European centralkii bay fadhiyaan. Dhalinyartii reer Jabuuti oo dhan baa Yurubta joogta. Imaaraadka oo Geela Doofaar isdileen oo Geela Doofaar raadinaysa oo maalgelisa Soomaaliya iyo meel walba maalgeliya way la xidhiidhi karaan, oo jabado xitaa samayso hub dadka siisay la xidhiidhi karaan. Maya, ina boorihii maalqabeenka ahaa ina Geela Doofaar isdileen bay la xidhiidhi karaan ee lacag ka qaadan karaan. War mucaaradkan waa Mongol, dadkani waa Mongol, adeer.
Adeer, waxa weeyaan, horta waa inaad wax fahantid, horta waa inaad wax fahantid. Eeg, dhegeyso, waxaan ku leeyahay u fiirso. Waxa weeyaan raggani wuxuu dhan taasi aan tribi baan ku leeyahay, yaa akhi, dhegeyso, waa qabiil waxay ku baasaysan tahay. Waxa qabiil ku baasaysan meel ma gaadho, adeero. Anu waxbaan ku sheegaya, i dhegeyso, wuxuu hadduu qabiil ku salaysan yahay, i dhegeyso.
Qabiil iyo qaran isma galaan, qabiil iyo qaran isma galaan.
Ha, meel ma gaadhayo. Eeg, i dhegeyso, hadduu wuxuu qabiil ku salaysan yahay, adeero, meel uma socdo. Anu hortaan kuu sheegaya oona wuxuu national ahayn.
Waa isfahanay, horaan uga sii soconaynaa, laakiin keliya annagu waxaan leenahay
Kaa waan dhaafnay.
Horaan uga sii soconaynaa. Waxaa la yidhi
Hore baan uga soconaynaa. Waxa weeye
Waxaan hadduu ku shaqayn waayo, wax kalaa lala yimaadaa. Bolon hadduu ku shaqayn waayo, bolon kalaa lala yimaadaa. Inaa meeshii taagnaato, inaa meeshii taagnaato maaha.
Adeero, runta ma Adeero, runta ma ku sheegaa? Daaf iyo Cabdiraxmaan Geele, ils n'ont pas la chance, aucune chance avec Geele Doofaar iyo jufadu siday u dhisan tahay iyo Khatraabees iyo Habarawal. Ils n'ont aucune chance d'avoir du succès avec ces gens-là. Sida kaliya hee succès lagu helayo, anu waan idin sheegaya, anu waan garanayaa 100% iyo pas d'autre issue.
Qof kasta oo iyo siyaasadda ku cusub baa garanaya. Waa sida keliya la iskaga qaadi karo waa ninka miiska u garaacay la dagaalamo. Keli sida keliya Geela Doofaar la iskaga celin karo waa dagaal.
Waaba Sidaaba.
Geela Doofaar Luqadda keliyuu fahmo waa dagaal.
Waaba sidaaba, waaba sidaa.
Dib u noqo, dib ugu noqo.
Geela Doofaar waa fule.
Inta jaranjaro Geela Doofaar soo maray, inta jaranjaradu soo maray Geela Doofaar dib ugu noqo. Nimankii ee doorashada la dhigtay la dagaalay qaarkood, markuu uu ka adkaan waayo, wuxuu samayn jiray inuu diro waan waan buu dirsan jiray, lacaguu bixin jiray. Ninka sida qofka keliyu Geela Doofaar u joogsado waa qofka la dagaalama. Mucaaradka ku yidhaahda Geela Doofaar noo viono, noo viono ba waxaan uga rabaa, maxay baan wax uga rabaa, Geela Doofaar unbuu u seeta dheeraynayaa. Taas waa qof kasta isku og.
Adeer, waxaan ku weydiiyey, waxaan ku sheegaya, dhegeyso, waa sida aad tidhi weeyaan. Geela Doofaar waa ishii qaato weeyaan, adeero, okay, waa ishii qaate.
Bini'aadamku waa laba mid weye.
Geela Doofaar.
Waa mid xishooda iyo mid cabsada. Geela Doofaar ma xishoodo, wuu cabsadaa. Intaa fahma, mucaaradka Jabuutiyow.
Geela Doofaar waad garanaysaa, USNtu markay indhaha u casaysay.
Markay indhaha u Waa kii u yeedhay, waa kii u yeedhay, erge uu soo diray.
Waad garanaysaa. Ha, waad garanaysaa.
Wallahi erguu soo diray. Qaladka ay ku dhaceen keliyana intaas ahayd USNT maalinkii hadday odhan lahayn anagu ergada ma rabno.
Way Khiyaameeyeen. May U khiyaameeyey, u khiyaameeyey.
Maya. Laakiin ujeedadan uga soconno waa intaas. Markii USNtu isku tagtay ee dadkii soo baxeen ay dagaalameen, erguu soo diray. Maxay ka dhigan tahay arrinkaay? Luqadda keliyuu fahmo waa dagaalka. Geela Doofaar habaar wax kama qaado, ducana wax kama qaado, ma xishoodo. Bini'aadanku waa laba mid: waa mid xishooda iyo mid cabsada. Haddii ninkii cabsanaya aad xishood ka sugtid, adiga waalan, meel gagacadna taagan. Waa intaa un, adeer.
Anigu baaq baan u diraya, runtaan u sheegaya raggan walaalahayaa. War waxaa la yidhi walaalkaa runta u sheeg, magtana la bixi. Eeg, anu walaalahay runtaan u sheegaya, wallahi been maaha, wallahi baan ku yidhi been maaha, runtaan u sheegaya. Anu waxaan leeyahay Daahir Axmed Faarax walaalkayow, anu runtaan kuu sheegaya walaal, wallahi billahi. Cabdiraxmaan Geelow walaal, adna runtaan kuu sheegaya, wallahi baan yidhi maaha. Ilamaa inta ajandadiinu uu yahay qabiil, waxba meel ma gaadhaysiin. Waana tihiin qabiil, waxaad ku shaqaysiinna waa qabiil, xisbiyadiinuna waa qabiil. Runta aan isku sheegna, walaalayaal, okay? National maaha qabiilkiinu, soo ma garanaysiin?
Daahir Axmed Faaraxna waa reerkooga, waa furlaba weeyaan. Waxaan maxayday qiiquu isku qarinayaa odagan Canfariga iyo kaninkeeda Bursi, qiiquu isku qarinaya oo wax national uu iska yara dhigaya, laakiin c'est pas par tribu. Cabdiraxmaan Geelana waa tribu weeyaan, waa reerka reer Geedi, reerka reer Geedi. Xitaa Yonis Muuse uma dhanno, waa reerka reer Geedi oo khaasa, waa jufada reer Geedi baa oo khaasa. Okay, waxay meel idin gaarsiin maayaan. Anigu haddaad doonaysin, haddaad waxa weeyaan hamigiinu waa inuu intaa ka weynaado. Anu eeg, waan idin sheegaya, hamigiinu waa inuu intaa dhaafsanaado. Hamigiinu waa inuu noqdo national noqdo. Hamigiinu waa inuu noqdo ciisanimo noqdo. Anu waxaan odhan lahaa ciisaa isku keena, ininkuna isku taga. Waxa weeyaan labadaa nin waxaan ku kari waayey inay isku tagaan, ay gacanta isku dhiibaan. War reedha, ma dana gaaraad u socotiin mise dana wadani baad u socotiin? Baraan isweydiina su-aasha. Eeg, ma garanaysid? Marka haddaad dana gaara u socotiinna oo ininka ini gaara, dee markaa waxa weyn iskuma iman karaysiin oo si gaaraad isku nicibtihiin. Laakiin haddii aad dana daran, dana national ah oo wadaniyada aad u socotiin, dee dantiinna waxaa ka weyn danta wadaninimada ka weyn, oo qasab bay nagu tahay. Oo haddaad aqli leedihiin waxay nagu qasbaysaa inaad tidhaahdiin intuu magac dameer bay lahaa daanku hay bururo, oo inagu waxaad isku haysatiin xagga dambe aad u dhiganaysiin ee waxaad ku horumarinaysiin ta wadaninimada iyo lase wadanka iyo maxay badbaadinta qaranka ayaad ku horumarinaysiin. Soo ma garanaysid? Marka anu intaa baan odhan lahaa.
Horta Haa, maya, dee anugu waama kuu sheego adeer, waxaan ku ureeye qofka qof iyagaa nugul. Eeg, nugul ma taqaanaa? Kelmaddaa u fiirso. Qofku markuu mucaarad yahay waxba lama joogo, waa qof nugul, waa qof homeless oo waxba haysan oo maanta hiil u baahan. Qof marka hiil u baahan hadduu kibro ka waran uu yidhaahdo anigu qabiilkayga un baan urursanayaa, dee waa laba mid baan kuu sheegay. Waxaan ku uri ama waa qof Mongola oo siyaasadda garanaya iyo say u shaqayso, ama waa qof la shaqeeya nimankan RBB la shaqeeya, hoosta kala shaqeeya oo is og yihiin. Oo waad ogtaa Ismaaciil Margele niman waxa jira uu samaysto mucaarad isku sheega oo markastuu doorasho samaysanayo, doorashadan beenta uu soo ciyaarsiiyo, uu yidhaahdo ila dhigta mucaarada oo halkaa meelaha microphone yar qadqaata oo dadka dhex gala. Labadaa mid bay noqonayaan: ama waa Mongol siyaasadda suu shaqeeyaan garanayn, ama iyagu la shaqeeyaa baan kuro oo aan directoma ula shaqeeyaa. Waayo qof mucaarada oo kursi haysan muxuu ku kibraa? Kursiba ma haystee, qabiilka uu ka sheekeynaya muxuu yahay? Waa qaawan yahay isagii waa intaa un adeer.
Tay
Marka waxa weeyaan nimankan waa inay dadka isku ururiyaan, dadka waa inay ururiyaan, gaar ahaan waa inay ururiyaan issuega ama xaajada markaa taagan waa inay ka hadlaan. Reer Jabuuti dhalinyar baa u badan, dal dagaal ka dhacay maaha, dal dhabada weey, dhalinyar baa u badan. Dhalinyartiina maanta waa wada chômage, waa wada bilaa shaqo dhalinyartii. Waxay ahayd inay dhalinyartaa ururiyaan, ay plan u sameeyaan, dhiirigeliyaan, u sheegaan waxa xaqooda ka haysta, u sheegaan dadkan xaqooga haysta, wixii ciidamada ku jirana ay si dadban ula hadlaan oo ciidamadan hadda assaassinooga lagu samaynayo dadka dilaya ay sheegaan, factiga ay dadka soo hordhigaan, dadka ay kiciyaan. Sidaa keliya ayay dalka ugu hiilin karaan. Laakiin daaha dabadiisaan ku jirayaa oo afar reerkaya ayaan isag dhigayaa, dee ama raggaasaa la shaqaysataa ama Mongol baa tahay aan siyaasadda waxba ka garanaya. Waa labadaa midun adeer, hore baan u soconaynaa.
Waan u soconaynaa. Anu in yaruman ku darayaa, kusii dheeraan waan dhaafaynaa haddii dula raggan dulkeena. Waxa weeye Geela Doofaar wuxuu raggan u toleereeyo ee uu dhibaato ugu geysani leeyahay wax kale maaha. Wuxuu og yahay
Wuxuu ogaaday inay threat ku ahayn.
Waka wuxuu ogaaday inayna threat ku ahayn, ay threat ku ahayn, oo uu hubsaday inay iska mala awaal yihiin oo ayna waxba ka qaadayn ayuu ogaaday. Sidaa daraaddeed buu u toleereeyaa.
Siduu rabay Mucaaradku rabay.
Haddii uu Iyarkaadi adeero, hadalka iga dhexgeliya. Waxa weeyaan haddii uu arki lahaa raggani, laba mid buu samayn lahaa. Hadday raggani threat ku yihiin, laba mid buu samayn lahaa odaygan, yani Geela Doofaar amba Khadraabeeso, ama sida Cabdikariim Aadan Sheer ku sameeyeen ayay ku samayn lahaayeen oo way xidhi lahaayeen, ambo sidii Ismaaciil Geedda Xareed waagii ay negotiationka ula fureen ayay ula furi lahaayeen negotiation. Waa labadaas oo mid ay noqon lahayd. Eeg, soo ma garanaysid waxa ay u tolooreynayaan Ee ay iska dee war adeer, macawisay ku socdaan raggani dariiqa, macawisay ku socdaan, macawiso eeg, macawisay ku socdaan eeg. Wuxuu og yahay financièrement raggan inay waxba haysan, lacag ay haysan. Eeg, waxay Soomaalidu tirahdaa farihii dufan labaa wax duuga. Eeg, fara dufan labaa wax duuga. Adeero, dhalinyarada maxaa lagu kicini? Dhalinyarada maxaa lagu abaabuli? Dhalinyarada maxay shaa waxa weyn lacag yar bay u baahan tahay. Lacag ma haystaan, waxba ma haystaan, way qaawan yihiin. Macawisay sariiqa dacas bay dariiqa ku socdaan adeero, raggan dacas.
Dee adeer, waa aniga kuri lacag way samayn karaane, waddadii loo marayey bayna oqoon baan kuri. Lacag way samayn karaan. Geela doofaar eeg, geela doofaar sida uu gudaha cadow u samaystay, cadow badan uu ugu samaystay, oo maanta dadka reer Jabuuti 90% ay leeyihiin war waxaan gidaafadda Ilaahay hanaga horkaxeeyo, oo shaqo la'aan iyo biyo la'aan iyo kooraan la'aan iyo silic iyo bas uu dalkii uga wada dhigay, dibaddiina cadow badan buu samaystay. Marka mucaaridka waxaa laga rabaa kuwii dibaddii uu cadowga ku ahaa oo dhan inay la xidhiidhaan bay ahayd. Oo example baadda ku siiyo, waxaan kuri Imaaraadkoo kale geeskan Africa faruhu kula jiraa, Soomaaliya, Etoobiya, meel walba faruhu kula jiraa. Tigreeg oo kale iminka way la xiriireen markay la dagaalamayeen. Wax saasoo kalea loo shaqeeyaa. Dadkani waddadii wax lagu qabsanayay ma hayaan. Waan kugu soo urinaya, laba mid bay noqonaysaa: ama waa Mongolo, ma garanayaan waddadan, ama dulmigan ay qayb ka yihiin. Hadalka runta waa inaa lagaa sheego oo ninkan bay dhiil la galeen oo triid kuguma noqonayno, adiguna waxba hana yeelin, oo waxaan matelaynaa mucaaradnimo, wax u eg baan matelaynaa. Saasay u eg tahay hadda intan dambe anugu saasaan u arkay, waayo wax kastaa dhacaya dalkii, nimankii kama fila celinayaan sidii la rabay na uma hadlayaan, saaxadiina way joogaan. Ilaa haddaad xitaa waxba qaban karin waa laga baxaa saaxada oo dad kaloo cusub baa loo keenaa. Wuxuu ku leeyahay baartiga ugu weyn ama dadka ugu tunka weyn baan nahay, waxna ma soo wado. Ama waddadii buuna garanayn, ama qayb buu ka yahay khiyaanadan iyo dulmigan dalku qayb ka yahay. Waa labadaa midun, adeer.
Waan kasii baxaya adeero, aad iyo aad baan waa akhyaarta maxay nagu soo biirtay, aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much, waa aad baan iigu mahad celinaynaa. Anugu sidaan wax u arko wax weeyaan adeero, way cabsoonayaan. Imaaraadku waa run, Imaaraadku waa diyaar weeyaan, wax kasta diyaar buu leeyahay. Awood iyo dhikalo iyo raganimo ay ugu tagi karaan oo ay wax ku weydiisan karaan male adeero, way ka cabsoonayaan. Anuurtaa ku sheegaya oo waxay odhanayaan waddankaa la waxay ka cabsoonayaan waddankaa niniga mamnuuci ayay ka cabsoonayaan adeero, taas way ka cabsoonayaan oo geesinimadoodii male. Waxa kani ugu meereysanayo annagu nabadgelyaan wax ku doonaynaa, pacifist baan nahay, ee miskiinka uu gacmaha u laalaadinayo.
Marka adaa adeer adaa ku watee, marka geela doofaar iyo adigu dee waxba kuma kala duwan tihiin. Geela doofaarna dantiisa gaar gaar ah ayuu ka hormariyaa dalka iyo dadka iyo danta reer Jabuuti. Adiguna kursigaaga yar iyo mucaaradkaaga yar baad ka horumarisay danta iyo dalka iyo danta reer Jabuuti. Geela doofaar iyo isagu marka maxay ku kala duwan yihiin? Waxba kuma kala duwana dee.
Sooniga kula adeero, iska daa taase, taa iskaba ilooye. Waxaan ku kari la'anahay labadaa nin inay shaah wada cabaan ee meel wada fadhiistaan, iyaka oo dana gaara, iyaka dana gaarka oo waxyaaba horay waagii ay iyaku dowladda, labaduba, labada ninba dowladda u wada shaqaynayeen. Ma aqaano waxay isku qaniinsan yihiin ay isku haystaan, waataan garani waayey anugu. Kanina meer buu ahaan jiray, kani kalena wuxuu ahaan jiray maxay dahay, ciidamadu ahaan jiray, markii dambena journalist buu ahaan jiray. Ma aqaano waxay isku haystaan, anigu ma aqaano, laakiin waxbay isku haystaan. Waxaan u malaynayaa arrinta ayana inay la xidho arrintii ururka USN, arrintii USN ayay la xidhiidhaa oo lagu xanto Cabdiraxmaan Geelle inuu la shaqaynayey ina Geela Doofaar oo uu jaajuusayey ina Geela Doofaar oo uu jaajuusayey USN ta.
Markuu maayarka ahaa, markuu maayarka ahaa.
Haa, oo uu jaajuusayey Geela Doofaar, xukuumaddiisa u jaajuusayey oo uu USN ta uga jaajuusayey oo uu Daahir Axmed Faarax jaajuusayey. Arrintaasaan maqlay. Daahir Axmed Faaraxna arrintaa uu ka cadhooday oo weli hadda uu Daahir Axmed Faarax arrintaa ka cadhaysan yahay.
Kolley adeer, waa arrintaa un, arrinta weliba.
Ma aaminaynba, maba aamin. Waxaa la yidhi Daahir Axmed Faarax maba aaminayaba ninka, maba aaminayaba.
Arrinta jaajusnimadu arrin oo dadku ay si yaroo dee fudud ay uga gudbaan maaha. Waa arrin aad u culus. Kolley waa runtaa jaajusnimadaad ka dhawaajisan weeye.
Arrintaa weyn waxay isku haystaan, wax kale maaha, soo ma garanaysid? Marka annagu waxba ma qarinaniyo, wax waxba ma qarinaniyo, wax kastaba dibaddaan soo dhignaa annagu. Eeg wareedhe, beeniraad male.
Eeg, war runta waa inaan kula dhaqano. Anu maxaan runta u jecelahay inaan uga hadlo oon wax kastaba u oon u caddeeyo.
Dee xalkaa Runta xalkaa ku jira, xalkaan raadinayno runtay ku jirtaa.
Xalkaa ku jira, xalkaa ku jira. Wax la qarqariyo qurun baa ku jira.
Haddii runta aad qariso xal ma helaysid, xal ma helaysid, naftaadunbaa been u sheegtay.
War imika Daahir Axmed Faarax haddaan u qariyo idhaahdo emirdeedu qolo ma aha oo furlabo ma aha, waa been waxaan sheegayo. Eeg, haddaan da geel haddaan raad ma idhaahdo jufada yar reer Gedi maaha aan idhaahdo, waa been waxaan sheegaya. Dee ma Ilaah baan ka baqnaa? Eeg, waxa weeye Marka waxa weeye hadday dee nimankani ninkan Daahir Axmed Faarax uu doonaya Geela Doofaar inuu bedilo oo uu noqdo sidii Mamaasaku hadda maanta uu nagu yahay, uu hodhowtoola reerka Furlaba nagu noqdo, de waxaan yeelayna maaha, waxaan aqbalaynana maaha.
Waa saas.
Soo ma garanaysid? Haddii uu iska dhaadhiciyey Cabdiraxmaan Geelle inuu noqonayo, nacam, uu Mamaasana isugu bedelayo sida Geela Doofaar isagu noqonayo oo ay reer Geedi noqonayaan sida ina Geela Doofaar, uu iska dhaadhiciyey, taana horta wax soconaya maaha, wax caqliga gal karayana maaha. Okay, soo ma garanaysid? De waxba haisnabin Cabdiraxmaan Geellow, waxba haisnabin oo hays odhan anigu waxaan ku doonayaa maxay ahayday pacifist baan ahayo, anagu waxaan nahay halganka bilaa violence, no violence baan nahayo. War Geela Doofaar iyo Mamaasan sidaa wax kagama qaadaysid iyo Khadraabeso. Anu runtaan kuu sheegaya saaxib.
Bal wuxuu ku sheekeynaya pacifist, pacifist. Ma nin maalin kaste shacabkii iska daaya, xitaa askartii u shaqaynaysay, askartii xitaa u shaqaynaysay dilaya ayaa pacifist aaminsan. Xitaa askarigii sargaalka ahaa ee dirayska xirnaa nimanka xishoonla oo laynaya miyaa pacifist aaminsan? Ruuxan iyo ciyaalka 4 jirkaana waxaan laguma sheekayn karo. Adeer, waa ku salaamaya, ku salaamaya adeer.
Haye, salaam. War annagu waxaan doonaynaa, annagu xisbigaygu xisbiga ummadda Ciisaha. Annagu waxaan rabnaa xisbi ay ummadda Ciise oo reeraha lixda oday ee Ciisaba ay u dhan tahay. Anu waxaan iga codsaday lix qof oo Ciise ah oo lixdii reerood u dhan halkan inay ka yimaadiin oo ay ka hadlaan. Weli hadda inagama hayo. Annagu waxba ma qarqarino, beenna ma sheegayno, hypocrisy amba munaafiqnimo uma soconno annagu. Okay, ma aqbali doono in dib dambe reer Ciisaha ka midii waxa uu nagu sameeyey Mamaasan uu nagu sameeyo oo domination uu nagu sameeyo total maaha, oo 50 sano oo kale aan la tacaalo taas oo kale uu maanta nagu sameeyey Mamaasan. Eg, waxa waan dhaafnay. Waxa markaa sidaa daraaddeed loo baahan yahay inaad isku tagtiin. Anu waan jeclaan lahaa labadaa nin inay isku tagto. Waa laba nin oo awood la weeyaan, reerahay ka dhasheen reera culculus bay ka dhasheen, reerka Wiil Muuse reer culus, reerka Holle reer culus. Waxaan doonaya labadaa reer hadday isku tagaan, ay garabka isku saaraan oo si daacadnimo ay halganka u wada galaan, Geela Doofaar duhur cad baan maxay meesha ka caymadinayna. Ee laakiin inta labadaa reer aanan is haynin ee aan kala fadhino een kala qaybsannahay, Geela Doofaar halkaa uu fadhinayaa, nin kastaba wuxuu doonaa ku marmarsiyoodo. Soo ma garanaysiin? Marka waxaan odhan lahaa, war intuu magac dameer bi'i lahaa daanku hay burure, eh waxa danaha ninka inii gaara ee iska ilooba. Wixii dhacayna waxa weeyaan wuu dhacay oo dee dib dambe loo soo qabani maayo. Waxa hadda la joogo, wixii hadda ha kaga bilowna, eber ha kaga bilowno. Tii USNtina waa naga khiyaameeyey oo naag carmala baa nagu cameeyey oo nagu khiyaameeyey oo nagu baabi'iyey. Soo ma garanaysiin? Oo carruur dhagaxa wadata oo furuuxa wadata. Soo ma garanaysiin? Marka Ciisow, runta aan ku dhaqano. Waar iska dayno beenta iyo mala awaalka aan iska dayno. Wixii runa waa runta. Haddaan ku wada dhaqanno, waxba islama waayeyno. Runta haddaan ku wada dhaqanno, waxba islama waayeyno. Runta isku caddayno. Eg, laakiin haddaan wax isku qarqarino, war ma fiicno. Runta aan isku sheegno, caloosha wax ku haysano ma fiicno, walaalayaal. Waxa weeyaan wixii aan haynaba miiska aan soo dhigno oo sidan baa jirta aan nidhaahno. Waa sida kaliyan ku dawooweyna weeyaan. Marka waxaan odhan lahaa anigu labadaa nin, war walaalayaal, dhegeysta, saaxiga keena. Odaygan kale abtigaya SDU-da, waxaan odhan lahaa, abti, adiguna iska daa munaafiqnimada. Okay, amba xisbi mucaarado oo dhaba noqo oo Ciise ah noqo, amba xisbi mucaarada noqo, amba xisbi mucaarida muxaafida mid noqo. Siilka jecli, beerka jecli, xaydha jecli ma noqonayso, adeero abtiyo. Okay, waxa weeyaan abtiyo, meel cad ha lagugu yimaado oo ceedda oo ku iftiiminaysa ha lagugu yimaado. Okay, labadaa noo soo kala cadee. Adigu abti, mucaarid baa tahay mise maxaafid baa tahay? Horta waa sidooyida waxaan sheegaya reer abtigay, waxba yaan isku qarqarin, saaxiibayaal. Haye, soo ma garanaysiin? Waxa weeyaan ha la kala baxa meesha, ha la kala baxo, ha la kala baxo, ha la kala baxo, ha la kala baxo. Gabadhan yare ana Ismaaciil Geedda Xareed baan sheegaya. Adeer, dhegeyso.
Adeera, munaafaqada nagala fadhiiso. Waxaad xakuntina ma jirto, xisbi aad iyo aad maamushina ma jirto, reeraad matishina ma jirto. Adeero, waa been iyo bug waxaad ku socotid. Soo ma garanaysid? Anaa yaroo oo shalay dhalatay baa tahay, waxaad kala garanaysid male adeero. Geela doofaar ee khadraabeesaad u shaqaysaa oo basaasad baa tahay oo ninkaagii baad qasab iyo sanduulle lagaaga furay, hay adoona jeclayn, hay miskiinad yahay. Soo ma garanaysid? Adigu waxaad u shaqaysaa waa geela doofaar ee khadraabeeso, waan garanay. Soo ma garanaysid? Iyaa kala de, iyaa kaloo xisbi sheegta. Waxaa la wixii xisbi sheegta waan qaawinaynaa, waan qaawinaynaa been beenta ee munaafiqadooda ee Ciisaa baabiyey. Waa waxa weeye waxa Ciise ku baaba'een. Soo ma garanaysid? Xisbiyaal buga oo beenbeena oo waxba ayna jirin ayuu u sameeyey geela doofaar ay mamaasanku u sameeyeen Ciisaha si ugu kala qaybiyaan. War waxaa naga daaya waryaade. Ciisu waa inuu midoobo, meel iskugu wada yimaado, biyuhu meeshii godan bay iskugu tagaan. Sidaa uma wax ku qabsan karaynaa. War waxaan kale aan kala fadhin, inta aan kala fadhino tolkayo waxba ma qabsanayno. Runta aan isku sheegno. Intaa baan kaga baxayaa. Assalaamu calaykum. Ninkii dee runta igu diidaya, igu nacayona igu nac, dee ninkii igu jeclaanayona igu jeclaw, laakiin runtu waa run, beenna waa been, walaalayaal. Okay, anigu waxaan is leeyahay runta waa lagugu jeclaan, waayo runta waxa weeyaan, runta waa lama huraan weeyaan. Dee beeninana raad la qabto ma wadaba, munaafiqnimana Ciisow intayna soo gaarsiisa u fiirsado, iyo inaan aan runta isku sheegin oon caloosha wax ku haysano halkayna dhigtay daawada oon munaafiqnimo oo heelada heeladii butiile aan ciyaarno. Heelada butiile waa loo ha Ciise, ha Ciise, Ciise ayaa Ciise, Ciise hoostana maxay gam annagu aan iska laynayno, oon iska gumaadayno, oon isku gumaysanayno. Haddii tola waxaa waa laga ilbaxay saaxiib yaal, waxna wadayna maaha, wax sii soconayana maaha. Waxa weeyaan taa ilooba. Qof dambe oo qabiil ku macaashi doona, reer dambe oo Ciiso qabiil ku macaashi doona ma jirayo. Waar mamaasan waxay uga faa'iidaysteen inay ay maanta sidaa ay ku kacaan, waxay uga faa'iidaysteen daacadnimadii Ciisaha, daacadnimadii Ciisaha oo Ciisuhu maxay ilaaladiisii uu dhulka iska wada dhigay, qoryihiisii iyo ilaaladiisii iyo wixiisii o dhan bu Ciisuhu dhulka uu isdhigtay Ciisuhu. Soo ma garanaysid? Halkaa weeyaan waxaan ka dhimanay. Soo ma garanaysid? Laakiin maanta Ciisuhu wada digtoon yahay, gaar buu iska wada hayaa. Tii uu mamaasan maxay khayaanadii mamaasan uu noo geystay, reer kaloo Ciisii noo geysani maayo. Taas horta talo habeenkii xalay oo tagay. Markaa sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaan la isku wada tago oo wax mida la wada noqdo oo meel mida laga soo wada jeesto, waana sida fiican weeyaan. Wax midana la noqdo, maxaa yeelay qof kastana xaq wuxuu u leeyahay uu helo, cadowgana meesha laga qabto. Intaa baan kaga baxaya. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Laakiin sidani aad ku socotiin wax soo wada maaha, wax midho dhalinayana maaha, wax guul keenayana maaha. Runtu waa run, beenna waa been weeyaan. Waxba yaanan been isku sheegin walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.